Maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Wajaale ayaa markii ugu horeysay ka hadlay in la kala qaadi doono xabaalaha lagu aaso dadka dhintay iyo weliba godadka qashinka. Faahfaahinta warkaasi Sakariya Nuux.
Maamulka gobolka Gabiley iyo ka degmada Wajaale ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in la kala qaadi doono xabaalaha lagu aaso dadka dhintay ee magaalada Wajaale iyo godka qashinka magaaladaasi oo markii hore meel ku wada yaala, islamarkaasina dhibaato ba'an ku hayay dadka wakhtiyada ay ku aasayaan meydka. Maamulka gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiinta degmada Wajaale oo Isniinta 2da Oktoobar ka hadlay munaasabad lagu soo bandhigayey waxyaabihii u qabsoomay maamulka cusub 100 cisho oo ay xilka hayeen, ayaa waxaa halkaasi ka soo qayb galay ganacsatada iyo mas-uuliyiinta degmada Wajaale, gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley, ururada bulshada. Badhasaabka gobolka Gabiley Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye oo ugu horreyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in arrintani ay tahay mid baahi weyn loo qabay, islamarkaasina aanay habboonayn in xabaalaha iyo qashinka meel la wada geeyo.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin waxqabadka aad qabateen. Ka aad iyo aad iyo aad baynu ugu hambalyeynaynaa, waayo waxa weeyaan qofka in la qariyo maaha, wuxuu qabanayo waa in la sheegaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Tog Wajaale Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf, gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka degmada Wajaale, qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka degmada, haweenka, kuwaasi oo dhammaantood soo dhoweeyey tallaabada ay maamulka Wajaale ku kala rareen xabaalaha iyo qashinka isdul yaalay muddada badan.
Waxaanu hawl iyo dadaal adag u galnay inaannu kala rarno godka qashinka iyo xabaalaha, kaasoo inagu hayay dhibaato aad u weyn. Walaalayaal, waxaanu doonaynaa inaad taa nagala qayb qaadataan innagoo gacmaha is haysana oo isku duuban.
Maamulka waxa weeye in lala shaqeeyo oo la barbar joogaynu u baahannahay. Waxaanu doonaynaa annagoo runtii maamulkana kaashanana magaalada Wajaale intaa ishu ku dhacasee lagu ganacsanayo inaan meel ciida ama dhoobaba la arag. Doorka ugu weyn baanu ka qaadan doonaa. Waxaanu ku bixin doonaa 2 kilomitir oo rooga.
Dhaqan ahaan, waxqabad ahaan, muhiim ahaan, inaad nala xisaabtantaan oo aad tidhaahdaan maxaad qabateen, xaq baad noogu leedihiin, maadaama aad tihiin cashuur bixiyayaashii xaqa u lahaa ee muwaadiniinta ahaa ee wax loo qabanayey. Xaq baa la noogu leeyahay in la yidhaahdo maanta maxaad qabateen.
Sakariya Nuux Ibraahim, codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.